Miiskan xun baan gacanta ku haya, waayo waxay dhanba waa soo burburay.
Maxaa kaaga dhaca kaa burburi?
Ganacsigaas ganacsi heer waaweyn waa.
Maxaa gedi jirtay?
Waxaa ka mid ah dukaano waaweyn aan soo maray, waxyaalo fara badan aan soo maray.
Maadaa lahaa marka soo ka shaqaynaysa?
Mayo, odayga oo aabbaha iska lahaa. Waa ka.
Marka hadda miiskanaa ka shaqaysaa adiga?
Miiskanaa iska leeyahay.
Oo faamilaa ka biishaa?
Miiskan family hadda qaabaa waalidiin kolba wax leh wax laga siiyaa. Waa ka.
Adi xaas ma leedahay?
Xaas milyan.
Marka subaxii xagee ka soo baxdaa?
Subaxii hor wadaagtanaan soo kaca. Meeshanna waa ogtahay quraxdeeda waa subaxii hore quraxay jirta.
Meeqa saaca halkaa imaataa?
Mar duhurka iska imaada, mar 4 saac, mar 3 saac iska imaada. Waa ka.
Alaabta see dadka kaaga gataa?
Alaabtan dadka gobolkii hore waa la jeclaa ubaxyadii, waxyaalaha hadiyadaha qaar lagu xaweenaya jiro, barfuumooyin qaali ah yaalo, sida barfuunkan Liif aa la yidhahdaa, barfuun qaali u ahaa. Hadda maanta waxaad u jeedaa dadkii oo haafka bariiska balla'ayin qaarkood. Waa sababta nin noloshii oo difficult ku noqotay alaabtan uma gadan karo walaal. Waa ka.
Marka hadda ganacsiga sidii hore kuuguma socdo?
Ganacsiga waa hadda ganacsiga maanay kii hor ma jiro. Ganacsiga maanta yaal waa nolol maalmeedkaa la yidhahda, ganacsi oo lacag meel la dhigaayo iyo wax la xabilaayo ma jiraan waxaas.
Meeqa saaca habeenkii xaruntaa?
Habeenkii marar qaar marba 2 saac haroona, mar 3 saac iska haroona. Macnihii example, meeshan anaa xukumo, qof ilama xukumo. Tan anaa xukumo, qaabka loo xiri lahaa iyo qaabka u firi lahaa anaa ogtan.
Waa kaxaysaa miyaa gaariga?
Tan haa, anaa xukuma ani dad.
Gaariga meelaha maa ku xaraysaa xaafadda?
Gaari xaafadan waa geeyaa, ma xaafad ma geeyo, geerisaan geeyaa. Tan ganacsi anaa xukuma, ani shaqaale mi shaqaalanimo waa soo arku gumaysi waay. Shaqaalanimo waxaa kaaga fiican jab atar aad oo leedahay, dhalada atarka halaabmo ayadoo la kala jaray haaf gada isku waran. Shaqaalanimo taasaa kaaga fiican.
Inta ganacsiga shaqaalanimada ku guda jirta, maxaa kuugu yaab badnaa? Caqabadihii kuugu yaab badnaa maxay ahaayeen?
Shaqaalanimada waxaa oga yaab badna waxaa ka mid ah, waa sababtoo ah aad oo meel ku shaqaynaysid, shaqadaada waa lagu barnaa, adoo weliba hooshii aad wadid waa lagu ceernaa, bariiskaada dhan baaba ara lagu shubaa. Ninka maamulaha wuxuu ku leeyahay meeshan ayadoo nadiif tahay, wuxuu ku leeyahay wasaq waa ku leeyahay.
Dhacday arrintaas?
Ya.
Kugu dhacday?
Waa igu dhacday haa. Laakiin markii dambe asoo ii baahana anna ka goy, asoo kaale waa ku barya, waa ku barya uu leeyahay, aan sidii u daartay lambarada waa ka.
Hadda ganacsigaaga caqabad ma la kulantaa?
Ganacsiga caqabadaha lala kulmayo waxaa ka mid ah faqrinimadaas waay. Tayda kale waa sababta oo ganacsiga maanta Soomaaliya yaalo ganacsi oo caadi ahayna jiro, oo markii kambaniyaal waaweyn haddii la helaayo, mashruuc ballaaran haddii oo lanoo ballaarin karo. Waayo sababta dad badan aan ka aragti duwanayo maanta, dadkaas oo maanta qaarkooda oo macnihi ganacsiga qaabka lacag ay haayaan, laakiin qaabkay oo shaqayn lahaan ma garanayaan dadkaas. Annaga waxaan haynaa fikriddaan haynaa, maalgashigii aanaga maqan bes waa ka.
Ganacsatada yar maxaa ugu baaqay?
Ganacsatada yaryar waxaa ugu baaqi lahaa inay kobciyaan, ay ganacsiga ay ka ilaaliyaan muqaadaraadka iyo xaaraanta.